Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii, Ramadaan kariim. Candhuufta ayaan maanta ka hadlaynaa. Maadaama ay soon tahay, waxaa jira dad sooman oo candhuufta iska tufa. Candhuufta Ilaah kuu xalaaleeyey inaad tuftana maahan. Haddaad sooman tahay, wax soon ay kaa jebinaysa male, inaad laqdo ayaa muhiima. Caafimaadka marka loo fiiriyo, candhuuftu waa aad iyo aad wax muhiim u ah oo Ilaahay uu noogu deeqay. Waxay ka timaadaa candhuuftu afkaagay ka timaadaa, waxay ka timaadaa halkaas carabka hoostiisa ayay ka soo baxdaa. Candhuuftu waxay ka qayb qaadataa dheefshiidka ayay ka qayb qaadataa. Markaad wax cunayso, haddii afkaagu qallalan yahay oodan candhuuf lahayn, hadda cunto ma cuni kartid, sababtoo ah marka horead wax laqaysaba oo afka gelinayso, carabkii iyo candhuuftaad ku qoyeysaa. Waxaana la socda maadooyin iyo ensiimaad oo burburiya oo ka qayb qaata inay macnaha candhuuftu ay macnaha raashinkii shiido, dhuuntana uu sii maro oo saas kusii socdo. Candhuuftu waxay ilaalisaa afka ayay ilaalisaa, waxay ilaalisaa faruuryaha carabka, afka dhan. Macnaha waxay u tahay, way qoysaa, way jilcisaa, waxay ka ilaalisaa bakteriyada iyo cudurrada ayay ka ilaalisaa. Waa maadooyin ayaa ku jira iyo enziimaad iyo brotiino oo ka hortaga afkaaga inuu macnaha uu ku dhaqsho waxyaalahan bacteria, cudurro, inflammation ayay ka hortagtaa. Marka way daweyneysaa iyo inuu macnaha qofka faruuryaha haddii meelaha wax kaa gaaraan, si uu macnaha carabka deg deg ayuu uu kusoo maaragtay uu ku caafimaadaya. Candhuuftu macnaha sidaan sheegnay maadooyinkaas ayaa ku jira oo marka aad cuntadii aad bilowday in afka geliso, waa aragtay, way qoynaysaa, way jilcinaysaa, waxay ka dhigaysaa wax la rogi karo. Waxay sidaas kale sidaan sheegnay waxay daweysaa dhaawacyadaas haddii wax kugu dhacaan. Candhuufta maadooyin ayaa ku jira iyo borotiino iyo calcium iyo phosphorate iyo waxaasaa ku jira. Waxay sameynaysaa inay meesha daweydo oo bakteriyadii ka disho. Candhuuftu waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay oo ka ilaalisaa qofka afkiisa inay maaragtay xagga maaragtay cusbada iyo macaadinta iyo ay macnaha toosido oo sinto. Qofkana xataa waxay ka ilaalisaa calool hurka iyo gubka iyo macnaha waxa aasidka ayay uga hortagaysaa. Sidaa darteed waxaa fiican candhuufta Ilaaha kuu xalaaleeyey waa wax muhiim ah, waa wax aan laga maarmin. Haddii afkaaga uusan candhuuf lahayna, haddii noloshu maba ma sii wadi kartid. Waa wax Ilaahay oo noogu deeqay caafimaada. Marka inaan laqno oon caloosha ay ku qoynaysaa, dhuunta ay ku qoynaysaa, dheefshiidka ay ka qaab qaadanaysaa, calool gub, caloosha in gaas iyo inuu ku gubin iyo waxaas ayay kaaga hortagaysaa. Marka waxaan kula talinaa inaad candhuuftiina laqdaan. Waxaad arkaysaa dad tufaaya oo maanta dhan khaaq kugu dhahaya oo isqallajinaya oo nafta iska qaaday. Waxaas waa aqoon darro, diintuna ma ogola, caafimaadkuna ma ogola. Sidaa darteed candhuuftaada laq, wax salaad ay kaa jebinaya male, afka ha iska qallajinin. Cuntadana marka aad cunaysid, ruug oo candhuufta ku badi. Markaad cuntada aad macnaha cunaysid, candhuufta ku badi oo calali calali si uu dheefshiidka ugu bilowdo. Maxaa yeelay dheefshiidku wuxuu ka bilowdaa afka ayuu ka bilowdaa, afkuu ka bilowdaa, wuu sii socdaa, ilkaha ayaa burburiya oo ka qayb qaata, carabka ka qayb qaata. Kabacdi waad laqaysaa, dhuuntuu sii mara, wuu sii burburaya. Maadooyin amylase wax la yiraahdo ayaa ku jira, maadooyinkaas enziimadaas ayaa ka qayb qaadanaya. Kabacdi caloosha markuu geeyo, haddana kabacdi caloosha burburinaysa, acidkii kusoo daynaysaa, halkaas uu sii maraya, xiidmaha sii burburinaya, halkaas borotiino kale iyo magaciisyo kale lagu sii dara, uu sii burbura.
Haddana wuxuu xiidmaha kala waaweyn usoo gudbina, kabacdi saas ayaa nafaqadii looga cunayaa oo saas u dhamaanaya, uu marka dambe gadaal ugu baxaya oo khalaas. Sidaas ayay maaragtay muhiim u tahay. Marka sidaa darteed waxaan idinkula talinayaa inaad candhuuftiina laqdaan ood xalaashataan. Wax xaaraana maahan, wasaq maahan, waxay tahaba adiga ayay kaa timid, afkaaga ayay ka timid, adiga jirkaaga kasoo baxaysaa, maahan qof kale afka kuguma tufin ee waa taadii. Sidaa darteed candhuufta hala laqo haddaad sooman tahay, haddaad soomanaynba candhuufta muhiim ayay noo tahay. Waa nicmo Ilaahay, alxamdulilah. Waa idin salaamay.